Haddaad baxar ku jirtaa naftarkaaga, ma garatay?
See meeshaan la iskula joogaa? Baarlamaankan fiiri, waxaa ku haysataa rakaato. Waraa, qofkii adiga waxa aa rabtoo sheegaayo beena wuu hadlayaa. Qofka dadka caayayo fakin dhahayan waxaa dhehaysa hala deeyo codkii lagu shida hadda horta.
Waa u fadhiisanay barnaamijyadaas, waa saxnay. Qof weli wax ka qaba hadduu jirana waa ii imaan karaa, waana ka wada hadli karnaa.
Hadda waxaan caddaynayaa lambarka koowaadaan ahaa meel aan isku afkarannay guddoomiyaha ma jirto. Marka asaa ka sugaynaa inuu nooga jawaabo.
Marka nin iska cayaaraya in loo dhiibo, runtii foolxumo waxay ku tahay wasaaradda iyo dhammaan ciidamada qaranka sida ee dalkan. Waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka in ninkan laga fiirsado xilkiisa, meeshaana la keeno. Runtii aaday ii dhibaysaa maanta siduu u dhaqmaayo dhaqankiisa. Waxa waaye kama muuqanin wax yar oo jixinjixa inuu ka danqanayo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhammaanayaan.
Ninka la yidhaahdo Ciidna si gaara ayuu ugu maadsanyay inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno oo aan maaragta qaraayo igalana socdo TikToka, asagana uu maanta qayb ka yahay bahda TikTok ku gudbiso maaseejyada, aaduu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay TikTok igala socdaan. Marka TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo. Marka sidaan dhan inay saameyn u leedaho xildhibaanada xataa ay member ka yihiin uma aanan haysan. Markii hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay.
Madadaalo siyaasadeed baa jirta, madadaalo siyaasadeed baa jirta. Madadaalada siyaasadeed garta ansixiya shuruucdayda hortaalla oo laydinku madadaalinayo way qoran tahay, waxna kuma dari kadhaan, waxna kama dhibi kadhaan. Sii daaya 4.5 noogu qaybo noo keen.
Muuqata in xildhibaan baarlamaanadu oo warm up gareyn xoogaa iskuuleynayaan. Marka weli seefta si fiican gasha ugalama bixine, midi sifaysashay ku jiraan ha la isaga dulqaato.
Horta dad badan baarlamaanka, horta dad badan oo cusuboo sida loo qayliya xataa ay ku cusub taha ku badan.
Laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana lay weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya.
Waxaan madadaalada oo meelo u socdaan iyo meelay ku socdaan aan la aqoon inuu nagu lugooyo ma ahan.
Isla xisaabtan waay u yeer, ma fahantay? Si fiican noo soo bar oo xataa waa ogolnahay dharbaaxyo kaba aan isla dhacnay.
Adigoo oo diyaaray ka degaya TikTok aan kaa aragnaa kolley meeshaasaanu kaa daawanaa.
Aqliyadda dadkaana lagu ciyaarayaa, wax sax inay naga soo baxaana lama rabo. Marba haddii la leeyahay dukumentiga hadda aan kuu qaybiyey, hadda ka doodo aragtidaada ka dhiibo, waa doqonnimaan aaminsanahay taas inay tahay. Runtii waa ka xumahay guddoomiye hadda in halkan xildhibaanaa ka sheegay mooshiin.
Kii wasiirka ka ahaa batroolka iyo wasiiraddii bey'adda joogtay labadiiba u yeeritaankeedii ay ku adkaatay oo loo yeeri kari waaye. Malaha geed adag bay haystaan oo lagu dhici waa sida guddoomiyaha ayaa la sheegay, balse waa ka war sugaynaa. Hadday noqoto oo shaqadaan wax ka qaban weyno, guddoonka iyo baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa intayada guddiga ah in guddiyada kale nala ku kala daro, nala qaybiyo dee, maadaama shaqadaas noqotay shaqo socon weyday. Waan arkaya wasiiro looga yeero saxaafadda oo lagala hadlayo saxaafadda, annagu keeni kari weyn. Meelay haysato Allahu alcamar, meelay haysato annagu garan mayno, Ilaah baa og.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.